يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa aas aad u ballaadhan maanta loogu sameeyey Allaha u naxariistay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi, oo taariikhdu markay ahayd 13-kii bishani aynu ku jirra ee Sebtembar duqayn diyaaradeed loo geystay uuna ku dhintay, iyada oo saddex gantaal lagu dhuftay gaadhiga uu la socday caaqilka. Haddaba duqayntaasi iyo dilkaasi naxdinta lahaa ayaa dowladda Maraykanka maalinimadii shalayto ay sheegatay. Qoraal kooban oo Maraykanku uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in uu dilay shaksi asagu markaasi hubka ka ganacsan jiray oo u dhoofin jiray dhinaca Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab way ka hadashay, waxay sheegtayna warkaasi in uusan haba yaraatee waxba ka jirin. Buuq iyo hadalhayn aad u badan iyo weliba cadhooyin ayaa ka dhashay dilka loo geystay caaqilka, iyada oo xataa haddii Maraykanku duqaynta uu lahaa amaba Imaaraadka Carabta ay lahayd, mar kasta duqayn kasta oo dalka ka dhacda ay wax kala socdaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ama kuwa maamul goboleedyada. Maraykanku waxa uu sheegay arrintaasi in ay coordinator ka ahayd ama ay wax ka ogeyd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sharciga caalamigaha ayaana sidaasi ah. Waxaana ka soconhayay deegaanada Puntland, sida aan ognahay, dagaallo, taasi oo loo fududeeyey Puntland in ay duqaymaha lagu caawinhayo ay ayagu iyo wadamada caawinhaya ay ka wada hadli karaan, balse dowladda Soomaaliyana ay wax ka ogaan karto, sida xogo hoose aynu ku helnay. Inkasta oo aan la ogeyn cid ka qayb qaadatay arrintan oo rasmi ah oo run ah, haddana dowladda Maraykanku sidaasi ayay sheegtay. Balse waxaan ognahay in dowladda Soomaaliya aysan aqoonin caaqilkan, xidhiidhna aysan la lahayn, uuna ku sugnaa oo caaqilku gobolka Sanaag uu ka shaqaynhayay ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Balse dowladdu haddii ay xog rasmi ah ay hesho amaba xog xataa been ah la siiyo oo ay ku qanacdo, laga yaabo in ay si uun uga qayb qaadan karto. Haddaba dhegaystayaal, arrintaa halkaasi ka dhacday oo ahayd mid aad u foolxun, horeyna aan dalka Soomaaliya oga dhicin. Waa ay jireen duqaymo badan oo dadka Soomaaliyeed lagu laayo, laakiin caaqil asaga keligii socday oo aan wax loo haysta jirin oo la duqeeyey, islamarkaasina aynu arkayno in ay xaqiiqo tahay beeno loo abuuray, oo markii saas duqayntu ay u dhacdayba baraha bulshada la soo geliyey nin cadowa ayaa la socday. Arrin si u fashilantay ayay ahayd oo la doonahayay in wax kale loo sameeyo. Dad reemiyi ah ayaana fashilka qayb weyn ka ahaa, ayaga oo dadkaasi ku sugnaa deegaanka lagu duqeeyey caaqilka markuu ka soo baxay degmada Ceelbu ee wax yar uu soo dhaafay ayaa goob dad reemiyi ah ay joogeen duqayntu ay ku qabsatay, waxayna xaqiijiyeen in saddex gantaal lagu dhuftay. Balse waxaad moodaa qorshuhu waxa uu ahaa mar uu meel cidlo ah oon wax dad ku sugnayn uu marahayo in la duqeeyo oo waa dambe uun laga war helo iyo wakhti dambe ama la ogaado caaqilka la waayo oo gaadhigiisii iyo wixii isku dumay uun la arko oo inay duqayn ahayd in ay miino ahayd. Qiyaastii waxaad moodaa wuxuu in aan xog rasmi ah sidaasi oo kale dhaqso looga helin in uu talagalku ahaa. Haddaba aad ayaa loogu duceeyey, waana laga hadlay, aad ayaana loo cambaareeyey dilka loo geystay caaqilka oo maanta aas ballaadhan loogu sameeyey magaalada Badhan oo ahayd halkii uu caaqilku deganaa. Waxaana aasku uu u dhacay sida tanna.
Godkaasaa ina wada huran, godkaasaa ina wada huran. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf la arkaa waxay dhadhamin geeri. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilaynaa turjacuun buu Ilaahay yidhi. Waan idinku imtixaamaynaa barwaaqa iyo dhibaato, mid walba waan idinku imtixaamaynaa. Marka insha Allahu tacaala marxuumkaas wakhtigiisu intaasuu ahaa. Ruuxu 120 habeen markay riximka hooyadii u tahay, 40-ka u horreeya waa mani jidhka hooyada ku firiirsan, 40-ka labaadna waa xinjir riximka isugu soo ururta, 40-ka saddexaadna waa cad mudqa ah. 43 markay dhammaadaan waa 120 habeen. Yaa la qadaraa cimrigiisu intuu yahay, waxa uu cuni doono, camalka uu qaban doono. Habeenkii 120 habeen riximka hooyadeedu u ahayd baa la qoraa ruuxa. Habeenkaasaa loo qoray Nabadoon Cumar inuu sababta u dhinto, habeenkaasaa loo qoray. Wax kasta oo dhacana ruuxu ma garamari karo, qadarkaa iyo qoraalkaa ma garamari karo. Waa yahay.
Marka waxaa loo baahan yahay sabir baa loo baahan yahay. Ruux waliba waa dhimanayaa, ama shil baabuur ha ku dhinto, ama badda ha ku dhaco, ama magaranaysa corona virus ha dilo, ama kanaaca ha dishee. Ruux walba waa dhimanayaa, waktigii loogu talagalay buuna dhimanayaa, waktigiisiina waktigaasuu ahaa. Ciddii magaranaysa ama dilisay ama fududaysay ama asbaab iyo wasaa'il samaysay baana dhibaato qabta oo dhibaata ay raacday, insha Allahu tacaala. Isagana sidaa uu inuu ahaa waktigiisu. Ruuxu wuxuu leeyahay garaamo tirsan risqigiisu, daqiiqado iyo saacado tirsan. Mar hadday dhammaadaan, isku dhammaadaan garaamadii loo qoray ee risqiga ahaa iyo daqiiqadihii noloshiisa loo qoray, mar hadday isku dhammaadaan, kii dhinta wey. Wax kasta ha loogu magac daro, cid kasta ha disho, sidaasay arsaaqdiisiina waa u dhammaatay, wakhtigiisii Ilaahay ugu talagalay waa u dhammaaday, insha Allahu tacaala. Aaskaa fiican buuna helay, waana laga wada xun yahay maanta oo waa loo wada ducaynaya, meel kastaa looga ducaynaya, insha Allahu tacaala. Gacan ka xaq daran baana dishay oo jannaynu u rajaynaynaa, janno yaan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Gurigiisiibu ka soo baxay, gurigiisii kale u socday, gurigiisiibu ka soo baxay, gurigiisii kale u socday. Ma garanaysaa? Waxaasaa ma garanaysaa la kulmay marka, laakiin sabir aan ogaano.
Walaalayaal, aan ku cibrad qaadanno. Waa kaa dadkeennii magaalada tani waa yaamo yar baa la joogayaa, halkaasaa la isugu imanaya. Qof kasta oo inaga midihi mowd buu ku xukuman yahay inuu dhinto. Ilaahay baa inoo sheegay, Ilaah baa inuu abuuray iyo inuu dhinto iyo inuu soo saari doono, intaba Ilaah baa inoo sheegay iyo rasuulkeenni. Marka walaalayaal, halkaa oo afar calaamo loogu tegaayo, gudcur iyo cidhiidh iyo kulayl iyo ehella'aan, afarta calaamayaal halkan oo loogu tegayaa. Qof kastoo inaga midihi halkaa ha u camal fasho. Ilaahay waxaynu maxruumkan uga baryaynaa aynu qabrigiisa taagannahay oo isugu nimi, Ilaahay inuu u naxariisto. Ilaahuw naxariis baannu kuu weydiinnay, Ilaahu u naxariiso. Ilaahuw naxariis baannu kuu weydiinnay, Ilaahu u naxariiso. Ilaahayow jannada Rabbiga now subxaanahu wa tacaala qabriga u nuur, Ilaahu u waasici, Ilaahuw rooda min riyaadaljanna uga dhig, Ilaahuw neecada albaab uga fur, Ilaahu masiirkiisa dambe iyo ma'aalkiisa dambena jannata fardowsa Ilaahu ka dhiyal. Ilaahuw jannata fardowsa masiirkiisa dambe iyo ma'aalkiisa dambena Ilaahuw jannata fardowsa ka yeel. Ilaahayow adigaannu ku weydiisannay oo ku baryaynaaye subxaanahu wa tacala, Ilaahu baryada naga ajiib. Intan meesha hoganaysa iyo intan ku aasan oo qabuuraha joogta, wax iyaga nool iyo wax iyaga dhintaba, Ilaahu naxariis baanu ku, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahayow qabriga qabuurta, Ilaahayow intan meesha ku joogta wixii raaxa ku jira Ilaahu u siyaadi. Ilaahu intaa meesha ku aasanay waa ehelka yagiya, Ilaahu u siyaadi. Wixii raaxa ku jira Ilaahu u siyaadi. Wixii cidiqiiq ku jirta hadday jirto, Ilaahayow u faraj oo Ilaahayow raaxo ugu beddel. Ilaahuw baryada naga aqbalo, naga ajiib. Allaahuma arina xaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabah. Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allaahayow waxaannu aaminsannahay maxruumka mid dhow iyo mid dheer mu'aamaraad iyo kibir iyo baa lagu dilay. Ilaahow adiga uga jaasayn kara, Ilaahu uga jaasay, Ilaahu uga jaasay. Ilaahow inta mu'aamaraadka u dhigtay iyo inta dishay iyo intaba Ilaahow uga jaasay. Ilaahow baryada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahayow cidda isqarinaysa oo ismahalkeynaysa, ismaalakadeynaysa, Ilaahu kashif, Ilaahu kashif. Ilaahu baryada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu naxariis baannu ku weydiisannay dhammaantay, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu cirka madar khayr qabo baannu ku weydiisannay oo mustijaaba Ilaahu naga sii. Ilaahuw ehelka samir iyo iimaan ka sii. Ilaahuw mansalkiisii mansal ka wanaagsan ugu beddel. Ilaahuw ahalkiisii ahalka wanaagsan ugu beddel. Ilaahayow Rabbiga now baryada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahuw noo naxariiso kulligayo, naxariis baanu dil baanu geeraannu ku xukumannahay. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu naxariis baanu ku weydiisana, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu baryada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu baryada naga ajiib, naga aqbalo, naga ajiib. Allahuma salli calaa Muxamed. Allahuma arina xaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaaba. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Caaqil Cumar Cabdilaahi, Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo, qabrigiisana Allah oo waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Ilaahay qabrigiisa oo waasiciyo oo nuuriyo. Intaas oo jameeco ah baa ka soo qayb gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala ergadooda u aqbalo. Aas ballaadhan iyo salaad jinaaso ballaadhan baa uga dhacday degmada Badhan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariis waasaca. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Eheladii iyo shacabkii iyo dhammaan ummaddii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan.
Waxaanu joognaa tacsidiisii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdu Ibraahim. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa Jannata Fardowsa inuu geeyo, ehelkiisiina samir iyo imaan uu ka siiyo. Ummadda faraha badan oo isugu timi waa aragtaa intay leegyihiin. Waxaa weeyaan caaqil ummadda u dhexeeyey, ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay, qoys kama dhiman, qolana kama dhiman, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay. Gacan xaq ka xaq daran baa dishay. Alle waxaan uga rajaynaynaa jannadii Jannata Fardowsa inuu geeyo.
Geeridii ku timi Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo la beegsaday maalin cad gantaallo ee Maraykan uu sameeyey iyo diyaarado uu leeyahay. Waxaa dilay nin gaalah oo kiristana, ehlu janna weeye. Ilaahagay jannadii ha ka waraabiyo, ehlu jannuu ahaa. Inta ka soo xaadirtay oo meesha timi baad ka garan kartaa, inta ka xumaatay waxaa halkaa ka dhacay baad ka garan kartaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay geerida naxdinta leh oo ka dhacday gurigiisii lagu dilay.
Halka waxaanu galabta ku aasaynaa shahiidkii Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ay dishay gacan ka xaq daran oo si arxan darra u dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Farduuso ka waraabiyo. Waa ka war insha Allahu waaba tahay oo sida loo dilay baaba ehelkii jannada, ehel masjid buu ahaa, nin cibaad u ahaa, nin aslax baynanaas buu ahaa oo bini aadanka jecel inuu wax walba ku dhammeeyo, aslaax iyo wanaag ku dhammeeyo buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodeen oo samir iyo iimaan ka siiyo. Ninkaa walaalkaya ah gacan ka xaqdaran baa dishay oo si arxan darraa u dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isaga jannadii Firdows ka waraabiyo, iyagana Ilaahay uu jaa'isadeeda uu siiyo.
Waxaa lala eegsaday weerar bahalnimo ah oo diyaarad baa lagu duqeeyey, saddex gantaal baa lagu dhiftay. Wax alla wuxuu ogaa ma jirin, wax alla wuxuu geystay ma jirin, wax alla wuxuu dareemayo ma jirin, wax alla wax inaguna aynu ku ogeyn ma jirin. Waxaa loo dilay si arxan darro ah oo aan naxariis lahayn oo aan nin islaama lagu samayn, Islaam wax la yidhahdo aan lagu samayn. Isaguna maba ahayn dee mid saamayn ku leh in sidaa loo dilo, waa loogu talagalay. Sidaa darteed waxaanu halkan rabnaa inaanu ka sheegno oo aanu ka hadlaynaa ciddii dilkaas saamaynteeda leh oo fulisay. Maadaama ninkaas sidaas loo dilay, waxaanu halkan doonaynaa oo cod dheer ku leenahay Puntland, waxaan ka doonaynaa, annagu waa codsanaynaa odhan mayno, waxaanu ka doonaynaa dhammaan, waxaanu ka doonaynaa ina laka siiyo warcad ninkaa dilkiisa, warcad ina laka siiyo.